Dhibaatooyinka aadka u xooggan ee dalalka reer galbeedka dhexdooda haysta maalin walba u soo badanaya. Barnaamijkeennan waxaan ku eegaynaa war cusub oo haddeer ka soo dhacay dalka Jarmalka, taasoo muujinaysa in iyaga iyo Maraykanku mar kale ay iswaayeen, islamarkaana isdabamareen. Dowladda madaxweyne Donald Trump berihii ugu dambeeyey oo dhan dagaalka ka soconaya dhinaca ee u dhexeeya dhinaca bari ee dunida ka soconaya ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine way ka soo horjeesatay. Donald Trump waxa uu ku tiraabayey kuna celcelinayay inuu isagu nabadoon inuu ka noqdo arrintaas oo ka odayeeyo mooyaane uusan wax kale ku darsan doonin. Taasi waxay ahayd arrin dhacday. Hase yeeshee arrinta kale tan ka sii dambeysay ee cirka ku sii shareertay qadiyadda islamarkaana sii adkaysay waxay ahayd markii Trump uu ka quustay, sida uu sheegayo, Putin. Putinna uu afka taagay oo uu marba marka ka dambaysa uu sheegayo inuu khiyaaneynayo oo dhinacna gantaalo ka dirayo, dhinacna ka soo saraaxay. Xalay ama saaka marka ahayd Geeska Afrikana, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump wuxuu si rasmiya ugu dhawaaqay in Maraykanku uu iba furi doono loolan cusub oo dagaal, islamarkaana uu qaadi doono waxa uu ugu yeedhay in uu siiyo hub iyo saanad Ukraine, gaar ahaan gantaalaha Patriotka, kuwaasoo ka mid ah kuwa loogu jecel yahay kolka ay noqoto nidaamka difaaca ee dalka Maraykanka uu soo saaro ee caalamka. Waxayna u eg tahay haddeer madaxweyne Donald Trump in uu leeyahay sheekadii ku saabsanayd nabad baan meesha ka raadinaya way soco weyday, sidaa daraaddeed waxaan haddeerta isticmaalayaa siyaasadda tahdiidka ah, taasoo aan marka u dambaysa aan ku cadaadi doono in Putin uu noqdo geryigil, dabadeedna uu miiska wadahadalka yimaado, kolkaana laga wada hadlo si miyir qabta in dagaalka la soo afjaro. Isagu waa sida uu leeyahay, laakiinse tarjumaadda ka imaanaysa Moscow maaha taas. Moscow waxay ku tilmaamaysaa arrintan oo u aragtaa inay tahay dagaalkii oo Maraykanku dib ugu soo biiray, awalbana uu qayb ka ahaa dagaalka, hadeertana uu dib ugu soo noqday oo uu ku soo kala jiireeyey maskaxdii Donald Trump ee ahayd ee ku socotay nabad baan keenayaana ay isjalladay islamarkaana isbedeshay. Waddamada gaashaanbuurta NATO oo iyagu Yurubiyanka u badan, markii ay ku shireen magaalada The Hague ee xarunta waddanka Netherlands, waxa ay ka wada xaajoodeen dabadyaaqadii bishii Juun ee hadeerta dhammaatay sidii dagaalka loogu guuldarraysii lahaa Ruushka uguna guulaysay lahayd Ukraine. Intaas ayaa horta marka horeysaba khatarta ugu weyn ee dunida dul maraysa, sababtoo ah Ruushka waa quwad nuclear haysata, waana awood isku aragta inay doonayso inay laba dagaalanto. Iska daa Ukraine oo ay u aragto beerka lagu sii sugo cuntada eh, waxay u aragtaa inay doonayso inay la dagaalanto waddamada waaweyn oo ay ka mid ka tahay Yurubiyaanka is wata NATO, Maraykanka iyo waddamada noocaas in la falgasho. Haddii marka la yidhahdo dagaalka iyaysan Ruushku ku guulaysan, macnaheedu waxa weye Ukraine ha ku guulaysato. Ukraine hadday ku guulaysatona, Ruushka hadday Ukraine ka adkaato, waddan la qabsaday, la kala googooyey, dib aan u soo noqon taariikhda, dib u dhacaada xooggan ku dhacay buu noqon doonaa. Waana taata keenaysa akhyaarka hubka nukliyeerka markaasi, waana taata keenaysa khatarta kale aadka u xooggan. Haddaba sidee ayuusan dagaalka ay u doonayaan waddamada reer Yurub inuu u socdo ayagoo si dadbana ugu jira oo sheekadii gorayada lugna kula jirto ciyaarta lugna kala maqan? Sidaasi waxay ku dhacday sidan soo socota. Waxay doonayaan inay hubka iyo saanadda iyo dhaqaalaha bixiyaan, Ukraine ay iska noqoto platform ama madal proxy ahaan loo isticmaalo oo dagaal un iskaga jirta, oo waddan jabhadoobay laga dhigo, oo dadkiisuna yacni qofka yimaada Yurubna la siiyo sharci, meeluu dego, wax dhibaato aysan ku qabin waddanka, dadkana aan la dareensiin dagaal inuu waddankoodii ka socdo. Sababta dadka aysan u dareemayn dagaal waddankooda ka socdo waxa weeye qofki markuu waddankii waddanka ku xigay dariska la ahaa sharciga la siinayo oo la soo dhaweynayo oo meel la siixinayo oo dawo la siinayo oo xuquuq la siinayo oo ciyaalka waxbarasho loo geenayo, dabcan qofkii hilowgii faraha badnaa ee waddankiisi wuu ka yaraanayaa, dabcan qof qof ka tegey mooyaane oo markaas daltabyo ay qabatay mooyaane. Sidaa daraaddeed waa qorshe isku xidhan oo dowladda Ukraine si loo isticmaalo pressurekii dadka ayaa laga dejiyey. Sidoo kale madaxweynihii oo ay dhammaatay muddaxileedkiisii 2022-kii ay dhammaatay, waa loo ogolaaday labadii kun iyo aan dhaho 24-kii horaantiisi ay dhammaatay, waa loo ogolaaday inuu sii wado muddaxileedkiisa, oo waxaa la yidhi dastuurka Ukraine ayaa qoraya iska soco. Arrimahaas waa arrimaha lagu doonaya in lagu daaliyo Ruushka. Haddaba Trump markii uu dagaalka uu yidhi waan ka baxnay, dhaqaalihii waan joojinay, gantaalihii waa joojinay, ma noqon doono kuwa lacagtooda la isticmaalo, iyo aad u xooggan ayaa dhinaca Ruushka ka timid, niyad jabna xagga Yurubiyaanku ka yimid. Laakiin Yurubiyaanku waxay go'aansadeen inay hal adeygaan oo aysan Trump u joojin oo ay sii wadaan taageerada ay siinayaan Ukraine haddii balaayiin dhimanaysa xitaa. Toodii ayayna ku adkaysteen, waxaanay isku afjaaqsadeen oo isku afgashadeen in hubka nooc walba la siiyo. Hataa diyaaradaha F-16 waa tii dagaalka ay galeen, badankood waa la soo daadiyey, waa tii loo tabarucay. Trump wuxuu kaloo joojiyey qorshihii Trump, laakiin haddeerta wuxuu yidhi sheekada ka rogo laba saar, wuxuu ogolaaday in gantaalaha bixiyo, balse durbaba wixii uu ka baqayey ayaa Trump ku yimi.
Donald Trump wuxuu ku eedeeyaa wadamada reer galbeedka mar walba inay Maraykanka ay tiqintiqiyaan oo ay tahluuka ku ridaan oo ay gebi ahaanba dalow ka tuuraan oo ay lugaha u geliyaan lin iyo damin dagaal. Wuxuuna yidhaahdaa wayna soo ducduucaan sida foostadayna soo giringariyaan marka ay aanu gaadhno meeshii aanu geli lahayn, meeshii dhiiqadii meesha oo linkii ayay nooga dhaqaaqa. Waxaa ka mid a marka waxaa laisla ogaa shirki NATO in dal walba gantaalo uu bixiyo. Dalka Jarmalka waajibaad ayuu soo qaato, dowladda Maraykankuna mid kale ayay soo qaadata. Maraykanka madaxweyne Donald Trump wuxuu soo qaatay in gantaalaha loo yaqaano Patriot, oo ah gantaalo ka hortegi kara dhammaan madaafiicda iyo hubka casriga ee soo tuurayaan Ruushka oo baabi'i kara, islamarkaana lololami kara oo la falgeli karo, afka jabi kara, la geey la keeno. Ma aysan dhicin. Dabcan way dhacday aan dhaho. Dalka Jarmalka wuxuu soo ballan qaaday in gantaalkiisa Tarquuska loo yaqaan, waa gantaal ka mid a gantaalada ugu cawaandisan ee Jarmalka uu soo saaro, la siiyo Ukraine si ay u isticmaasho siyaasadda loo yaqaano tit for tat, midi midi ku taag. Haddii qofku midi kugu soo taag, midi ku taag. Arrintan u bixinay taas oo ah siyaasad la isticmaalo oo ah marka gantaal culus uu ka soo dhaco dhinaca Ruushka, gantaalkii loogu jawaabi lahaa inuu ka yimaado dhankan, oo ah gantaalka keliya u dhigma qoloba inay qaato. Laba gantaal oo markaa fiicfiican ayay noqon lahaa isku dheelitir. Gantaalka Maraykanku wuxuu noqon lahaa gantaal waa precise ku ah difaaca iyo waa highly altitude defense system oo uu ka hortago, waana one of the modern weapon ee dhinaca difaaca ee caalamka. Hal gantaal baa ka horeeya, waa gantaalka Ruushka haysta ee loo yaqaano S-400 ka baa la yidhahdaa. Kaasaa dhinaca loolanka difaaca kaga horeeya. Dhinaca gantaalka Tarquusna waa gantaal liishaaman tumaatisan, islamarkaana precise ku ah inuu ku dhaco goobta loogu talagalay, sidoo kalena xawligiisu uu sarreeyo. Jarmalkii arrintii way ka noqdeen, way diideen, wayna dabamartay. Wasiirka gaashaandhigga Jarmalka ayaana si kale u fasiray sheekada, wuxuuna ku tarjumay in gebi ahaanba dowladda dalkaasi aysan doonayn inay colaadda qayb ka noqoto. Jarmalku ma bixi doonaan mana gaadhsiin doonaan the long, wuxuu ugu yeedhay range Tarquus gantaalka la yidhaahdo, oo ah in Ukraine aan u dirno, walow ay jirto, ayuu yidhi, gebi ahaanba shixnado hub ah oo duqayn ah oo lasoo diray, ayuu yidhi Boris Pistorius, oo ah markaasi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Germany. Wargeyska loo yaqaano Financial Times ayaa waraysi uu siiyey. Wuxuu intaa ku daray Ukraine waxa ay aad u raadinaysay gantaalkan muddo aad u dheer, waxayna doonaysay in ay ka adkaato oo mar uun ay jilbaha dhulka ku dhufato. Laakiinse markay noqoto Jarmalka iyo Ruushka, taariikh ayaa dhex taalla. Taariikhdan waxaa loo yaqaanaa isha Cali ka laadlaada ayaan u bixiyey anugu. Isha Cali ka laadlaada, sheekadii caanka ahayd ee dawacada iyo dabcan iyo libaax. Waxaana ahayd in dagaalka labaad ee dunida Jarmalku sidan oo kale uu ugu soo daqaqamay, ugu soo gardarooday Ruushka, wixii ka dhacayna ka dhaceen in derbi la kala dhex mariyo Bonn iyo Berlin ay dhalatay. Waxaa la yidhaha dagaalka hadduusan soo geli lahayn Midowgii Sofiyeet, hadduu soo geli lahayn, Jarmalku Yurub oo dhan isagaa maanta ku atooree lahaa oo markaasi ku baarqabee lahaa oo marba meel u kala tuuri lahaa. Ugu dambayn Maraykanku tan wuxuu arki doonaa khiyaano. Trumpna haddii la yaqaano laba mid buu sameynaya: in uu yidhahdo haddaba lacagta bixiya, cash, lacagtan gantaalkan anigu waan siinaya, laakiin waa ka iibinaya, laakiin sii maayo, iyo inuu isaguna yidhaahdo waa kaas, way ka baxeen, sidoodii bay yaalaan, Maraykanka la khiyaameynaya, taxpayerska Maraykanka lagu haligayaa meesha, lacagteena la isticmaalaya, kadibna ay noqoto dib u gurasho kale ay timaado. Waa cajiibaadka waaweyn wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.